Fadeexo weyn ayaa ka dhex dhacday Farta Xaaji iyo saaxiibkeeda Taliye, kaasi oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay qabsaday. Live ayaa ay soo wada galeen iyadoo oo gabadhan ay aad uga carootay wax uu sameeyey ninkan. Gabadhan ayaa sheegtay in xaafadeeda ay aadi doonto, inkastoo su'aalo badan ay ka taagan tahay waxa isku keenay maadaama ay kala yihiin laba ruux oo ajnabi ah oo aan isqabin, waxa isku guri dejiyay iyo sababaha kale. Xiriirkooda ayaa maalmihii ugu dambeeyay aad u xoogeystay labadan ruux, iyaga oo la sheegayo in views dartiisa ay iskula joogaan, taas oo dhibaato xooggan ku noqon karta arrimahooda. Farta Xaaji ayaa waxaa inta badan ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada, halka wiilkan Taliye MBB uu ahaa nin inta badan baraha bulshada ku jooga dhaqan xumo, islamarkaana gabdhaha ka sheega waxyaabo aan fiicnayn, islamarkaana ku shukaansada live. Waa kuwan waxyaabaha ama hadallada ay isdhaafsadeen labadooda.
Orod u gal. Aan guriga hooyadayba aadaa, waaba ka baxaba Axmed meeshaan. Muxuu iga soo daba socdaa qofkan?
Niyahow, walaalka walaalka malaabo kartaa.
Adaa kuu taalaa bas, ani soo raac ma ku dhihiya.
Ay wadde.
Ma ku qaaday. Haddaa rabtid inaa ku qaado koofida iska feed.
Ay nabada heshiinayna.
Feed koofida.
Ay macaysa.
Feed. Hooyada qalbi u soo dhawaad koofida kaa feeda. Balan waa caaw ninkan waa qaawi doonaa. Balan waa caaw koofida ka feedi doonaa. Hay sixirkan adaana bare naga celiday walaalow. Fiir qofkan sarwaalka cad.
Walaalka ani fiiri fiiri fiiri, sida caadiga ani waxaa i tusto walaalka inaan ku ceshan karin caawa waa i tusto.
Ma saas ma wala, saas ma wala.
Wallahi waa i tusto baraada wallahi.
Ani hal waxaa soo doonta ma cadaysis walaa baxa xabdiska.
Okay, Axmed dhegeyso, saas ma dhaweyn ninka ahaa dheh. Hal mid si fiican ii dhegeyso. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi kitaabka jaamaca. Dhinaca gaarigayga u dhaqaaqa ninkan hadduu tallaabo iga soo dabjiyo. Kaamirada halkaasaa dhigana koofidaan anoo ka fiican caawa ku meesha kama tegayo.
Haddaa dhaadhaaratay aniga sii daraale.
Iga soo degadi tallaabo. Markhaati ka noqo. Ma jeedaa? Ma joogtid. Wallaahi caafimaadkaa mataqaan ma joogtid.
Video.
War iga har.
Ay
War iga har.
Macaysa.
Macsi. Hay ana koofida ii feed.
Hay diyaar waa kaamirada naga leh.
Ma kaamira ma leexinayo ii feed.
Kaamirada macba isku siinayna dadkaa ku arkaaye. Koofiyadeedana waa la arkaa cawro waaye.
Timaha cawrmiya?
Ah. Ay waa kaa jibinaya gacan.
War iga har. Abu walaahi waa daalina or iska baxay guriga iska aad.
Ay heshiino.
Maxaa ku heshiinaynaa? Maxaa rabtaa?
Hal mar igu xad. Life ka baxan horta bis waqtigaa socda bis xaafadida iska aaday.
Okay, luqa sii galo kaa daba imaanaya.
Adina igey ay igey.
Luqa sii gal hay.
Hmm?
Luqa sii galo kaa daba imaanaya. Orod.
Haddaa ordidne. Meesha
Maya, xaafadeeda joogtaa luqa sii galo kaa daba imaanaya.
Meesha haddaa guriga hooyada aadidne.
Kalsoonida mootaa lagu sii mashquulaya adoo koofida madaxa ku saaran tahay. La sii karaa. Mar dambe aan isu yaa ay imaan haddii kale koofidaasaa u maqan. Istasiib afkaa ku imaatana ku laabo.
Wallahi caadi isku baranaa wallahi.
Disgusting.
Wallahi barnaamijkan haddaa ani inaa igu heshiin ugu tala gasheen.
Saan wiilkaaga la hadlaya. Hi. أعوذ بالله صرت kuma saarnay maxay tahay? Walaa wareeji waxa bax. Wareeji.
Makaa heraya ani.
Waa kaas baskaa ku imaatay. Bas weli waa shaqayn waaya muu iska bax bal.
Kii ugu dambeeyay waa wadoo baxa.
Walaa labada habeen waa loo socda oo isku yaana suuq oo kale rabaaye.
Ay wadda xaafadeeda igey.
Walaa Abu gaarin baa qaadi kari shidaal la'aan waa gaarigayaani. Orod u gal. Aan guriga hooyadayba aadaa waaba ka baxaba Axmed meeshaan. Muxuu iga soo daba socdaa qofkan?
Niyahow walaalka walaalka malaabo kartaa.
Adaa kuu taalaa bas ani soo raac ma ku dhihiya.
Ay wadde.
Ma ku qaaday. Haddaa rabtid inaa ku qaado koofida iska feed.
Ay nabada heshiinayna.
Feed koofida.
Ay macaysa.
Feed.
Waa inaa koofida kaafeeda. Ilaa hooyada qalda u soo dhawaad koofida kaafeeda. Balan waa caaw ninkan waa qaawi doonaa. Balan waa caaw koofida kafeedi doonaa. Hay sixirkan adaana bare naga celiday walaalow. Fiir qofkan sarwaalka cad.
Walaalka ani fiiri fiiri fiiri, sida caadiga ah ani waxaa i tusta walaalka inaa ku ceshan karin caawa waa i tusto.
May, saas maa walaa, saas maa walaa.
Wallahi waa i tusto baraada wallahi.
Ani hal waxaa soo doonta ma cadaysis walaa baxa xabdi iska.
Okay, Axmed dhegeyso, saas ma dhaweyn ninka haa dheh. Hal mid si fiican ii dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabka jaamaca dhinaca gaarigayga dhaqaaqa, ninkan hadduu tallaabo iga soo dambiyo kaamirada halkaasaa dhigana, koofidaan anoo ka fiiqin caawa ku meesha kama tegayo.
Haddaa dhaadhaaratay aniga sii daraale.
Iga soo degadi tallaabo. Markhaati ka noqo. Ma jeedaa? Ma joogtid. Wallaahi caafimaadkaa mataqaana ma joogtid.
Koofiyadeeda.
War iga har.
Hay shiidan. Macisyaal.
Macsi. Hay ana koofida ii feed.
Hay diyaar waa kaamirada naga leh.
Ma kaamira ma leexinayo ii feed.
Kaamirada macba isku siinayna dadkaa ku arkaaye. Koofiyadeedana waa la arkaa cawro waaye.
Timaha cawrmiya?
Haa. Hay waa kaa jibinaya gacan.
War iga har. Abu walaahi waa daalina or iska baxay guriga iska aad.
Hay heshiino.
Maxaa ku heshiinaynaa? Maxaa rabtaa?
Hal mar igu xad. Life ka baxan horta bis waqtigaa socda bis xaafadida iska aaday.
Okay, luqa sii galo kaa daba imaanaya.
Adina igey hay igey.
Luqa sii gal hay.
Hmm?
Luqa sii galo kaa daba imaanaya. Orod.
Haddaa ordidne. Meesha
Maya, xaafadeeda joogtaa luqa sii galo kaa daba imaanaya.
Meesha haddaa guri hooyada aadidne.
Kalsoonida mootaa lagu sii mashquulaya adoo koofida madaxa ku saaran tahay. La sii karaa. Mar dambe anaga iman yaa iga imaan haddii kale koofidaasaa u maqan. Istasiib afkaa ku imaatana ku laabo.
Wallahi caadi isku baranaa wallahi.
Disgusting.
Wallahi barnaamijkan haddaa ani inaa igu heshiin ugu tala gasheen.
Saan wiilkaaga la hadlaya. Hi. أعوذ بالله صرت لكم مش عارفة محيطة ولا ولا جو حاول بح ولا ريش.
Makaa heraya ani.
Waa kaas baskaa ku imaan. Bas weli waa shaqayn waaya muu iska bax bal.
Kii ugu dambeeyay waa wadoo baxa.
Walaa labada habeen waa loo socda oo isku yaana subax.